Maalinta beriya waxay ku asteysan tahay 8da Maars oo ah maalinta haweenka. Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay dhibaatooyinka haweenka Soomaaliyeed soo gaaray, qaabka xilligan dhibaatooyinkaas looga samata bixin lahaa, fursadaha ay haystaan haweenka iyo siday uga faa'iideysan lahaayeen. Kulanka maanta waxaa soo qaban qaabisay hay-adda Tubta Nabadda Soomaaliyeed iyo weliba hay-adda badbaadada carruurta ee Save the Children. Ugu horeyn, Axmed Diini oo ku hadlayay magaca hay-adda Tubta Nabadda Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey fursadaha ay haystaan haweenka Soomaaliyeed iyo qaabka xilligan ay uga faa'iideysan karaan, waxaana uu ka sheekeeyey hanaanka siyaasadeed ee haweenka iyo qaabka xilligan ugu falgalaan.
In dumarku doorkooda caddaado, hadday tahay dhinaca kasta, xuquuqdooda aadaniga, xuquuqdooda bulshiga, xuquuqdooda dhaqaalaha, xuquuqdooda siyaasadda ah. Waxaana arrintaasu, alxamdu lilaahi, waxaa guushaas keenay doorkaas aad qabatay. Waxay keentay maanta haddii aad fiiriso dabadaha, waxa waxbarta oo ama qoyskii ka warqaba ama waxbar waxaa waa dumarkii, gabdhihii Soomaaliyeed, dumarkii Soomaaliyeed. Inta waad ogteen gabdhihii Soomaaliyeed ayagoo haddana shaqeyna ayay haddana wax bartaan. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa taas inay keentay in isbeddel ku yimaado waalid, aabbihii ama hooyadii oo shala qabtay in wiilka la hormariyo, gabadhana ay guriga joogto. Maanta waxay mare gabadha ha loo hormariyo, wiilku ha dambeeyo. Maantay waa aragteen iskoolaadkii, jaamacadii, maanta waxaa dhiganaya waa gabdhihii Soomaaliyeed.
Intaa kadib, qaar ka mid ah haweenka ka qaybgalaya kulanka ayaa iyana dhankooda aragtiyo kala duwan ka dhiibtay dhibaatooyinka haweenka heystay iyo sidii xilligan looga samata bixin lahaa.
Oo marka cisbitaalka la keeno, waxaa ka hadlaa markay umuli rabaan, cisbitaalka la keeno oo loo diido qaliin ilaa nin rag ah ama walaalkeeda ahaado, laga yaabo walaalkeeda inuu 20 sano uu ka yaryahay, laakiin ilaa uu ka saxiixo ama aabaheed ama ninkeeda aan la qali karin.
Ahaantii waxaa xal u ah gabdhaha Soomaaliyeed inay gacanta isqabsadaan, aan oday u talinin, aan rag kale u talinin, ayaga ay tashadaan. Carta waxaa jiray, aniga waxaan ahaa goobjoog haweenkii civil society-gii, waxaan ka mid ahaa, welibana aan erga u ahaa siyaasiyiinteena Banaadir. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga soo shaqeynay sidii ay gabdhaha baarlamaanka u geli lahaayeen.
Tacadiyada oo ka dhanka ah, tacadiyada oo jirka iyo midka maxaha oo jir ahaan iyo kufsi maxaha loo geysto. Sidoo kale saan wada ogsoonahay oo xaafadaha iyo meel walba aan ku aragno in gabdhaha Soomaaliyeed nimanka ay jir dilaan, ay dilaan, sidoo kale kufsina loo geysto. Taasna dhibaatooyin iyo caqabado oo dumarka haysta waay.
Horta taas aad iyo aad ay loo liitaa markii la imaado dhanka dhaqanka. Dhaqankana waxyaalo badan, ani inta hadda waxaa ahay sports activist ahay, banooni aa dheelaa, xaasa ahay. Laakiin dad badanaa waxay ku dhahaan dhaqanka adoo xaas ah oo banooni saa u dheelaysaa, gabdho saa u baraysaa banooni. Laakiinse taas waxay tahay fitnesskaygii, caafimaadkaygii inaan dhowrooyo, ilaalsanayo. Laakiin dad qaar waxay u fikiraan in rag keliya lagu talagalay inay sportsiga sameeyaan.
Maxaa la lahaa, adoo da-yar ah marka lagu qasbo nin oo kaa weyn, ma dhaqanaysid, wax kasta aa suubi kartaa, like you can do anything oo aa ku dhaqaaqaysid ama aa ku xumeynaysid. So the way Shayma she said, protectionka oo aniga ahaan aa la kulmay, marka oo nin iyo naag isdagaalaan, aa rabtid ninkan inaa meel iska saartid ama aad dacweysid, ninka askariga markaa u tagtid oo dhahda ninkan saan saan u yeel ama harassment uu igu sameeyey, adina waaba lagu yasaabe.
Haweenku waa lafdhabarka bulshada. 8da Maarso dunida waxaa laga xusaa maalinta haweenka. Mutawakil, Rugsan FM, Muqdisho.